Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii yar ayaa wuxuu iisoo qoray: "Macalin, casharka xiga ama argomentaha xiga waxaad ka dhigtaa divieto, segnale di divieto." Okay, insha Allah maanta waan sameynaynaa. Casharkeena waxaa weeyaan wuxuu ka hadlayaa segnale di divieto. Okay, waxaan haysanaa 20 daqiiqo inaan uga jawaabno 30-kan su'aalood, insha Allah billahi alkarim. Marka hore waxaan idin fahansiinayaa segnale di divieto iyo noocyada ay u kala baxaan, kadibna waxaan usoo noqonaynaa quizkeena, insha Allah, oo caadiga. Okay, insha Allah maalin dhaweeda waxaan sameynay argomento anigoo af Soomaali ku fasirayno manual ahaan, kadibna quizkiisa aan sameynayno insha Allah. Maantana argumentahan marka waxaan sameynaynaa, marka hore caadi aan idin fahansiinayaa inta signal iyo wuxuu mamnuucay, kadibna waxaan sameynaynaa quizkiisa aan isla socono, insha Allah billahi alkarim. Okay, waa kana cashirkeena ayaan bilaabanaynaa. Berke calaamadan waxay mamnuucaysaa in horn lagu yeeriyo meeshaas oo adiga aad marayso. Tusaale ahaan oo kale, xaafadaha soo dhex gashay oo dad odayaal ay degan yihiin, wuxuu kaa mamnuucayaa hoonka inaa yeerisid. Okay, sidoo kale kan ayaan kuu soo haray. Kan waxaa la lahaa divieto di transito. Macnaheeda maxay tahay divieto di transito? Wuxuu mamnuucayaa in ay galaan baabuurta waddadaas oo dhan, baabuurta oo dhan inay waddadaas galaan ayuu ka mamnuucayaa. Baaskiilku mamnuucayaa, wuxuu mamnuucayaa baabuurta, mamnuucaya mootooyinka, intaba wuu wada mamnuucaya. Okay, marka laga reebo dadka. Sidoo kale muxuu mamnuucayaa kan asigana? Il segnale indica il divieto di transito per le categorie di veicoli indicate. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta waaweyn oo iisheeg trucka iyo baabuurta oo truck iyo rimorque isla socdaa, macnaha isjiidaan dhahnaa sooma, ayuu ka mamnuucayaa inay meesha galaan, laakiin baabuurta kale way geli karaan. Kan ayaa la gaaray, waxaa la lahaa senso vietato divieto di accesso aa la lahaa. Wuxuu mamnuucayaa inaad gudaha inaad inta ka gashid, laakiin qaybta dambe waa ka soo bixi kartaa. Okay, normalmente waxaa waaye waddo oo senso unico waaye, macnaha waad ka soo bixi kartaa laakiin ma geli kartid. Waa isla fahnaan filaya. Kan ayaa soo haray, wuxuu dhahayaa divieto di sorpasso. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta inay isbaasaan. Okay, marka muxuu mamnuucayaa? Solo gli autoveicoli di sorpassi, i veicoli a motore eccetto i ciclomotori, motocicli, anche se la manovra può copirsi. Macnaha wuxuu mamnuucayaa baabuurta motoorka ku xiran oo dhan inay baabuur kale baasaan ayuu ka mamnuucaya. Okay, kan waxaa la dhahaa fine divieto di sorpasso. Hadday marka hore waxay ahayd divieto di sorpasso, haddana waxay noqonaysaa fine, meesha ay ku dhammaanayso mamnuuc isbaasida. Marka hore wuxuu mamnuucay kan moogtahay baabuurta inay isbaasaan. Kanna wuxuu kuu sheegayaa mamnuucitaankii oo baabuurta isbaasaya inay dhammaatay oo hadda wixii ka dambeeya aan isbaasi karno. Okay, kan waxaa la lahaa divieto di sorpasso per i veicoli merci che superano 3.5 aa lahaa. Baabuurta culeyskooda uu ka badan yahay 3500 oo tan in aysan baasi karin baabuur oo dhan oo motoor leh. Okay, marka laga reebo baaskiil iyo bahalkan gacanta lagu wadaayo. Kanna wuxuu dhahay, kan waxaa waaye fine del divieto di sorpasso waaye, macnaha kii hadda idin tusay meesha uu ku dhammaanayo waaye. Marka hore wuxuu ka mamnuucay baabuurta waaweyn inay wax baasaan, hadda laakiin wixii ka dambeeyay kan baabuurta waaweyn xataa wax sorpasso way samayn karaan. Waa isla fahnaan filaya. Kan waxaa la lahaa distanziamento minimo obbligatorio di 70 metri. Macnaha gaariga adiga kaa horeeyo inaad 70 mitir u jirtid ayaa waajib kugu ah, haddii kale xalisaa imaan karta. Okay, kanna wuxuu mamnuucayaa in aad kor u dhaafto xawaaraha 80 kilometer orari, inaad kor u dhaafto ayuu mamnuucaya. Massimo waxaad gaari kartaa speedka 80. Okay, waa isla fahnaan filaya. Kanna waxaa waaye fine del limite massimi di velocità di 50. Marka hore waxay ahayd speed oo macnaha oo adiga aad massime uga badnaan 50 kilometer orari aad ku socon kartid, speed 50, laakiin hadda waxaa waaye fine del limite massimo di velocità waaye. Okay, wixii ka dambeeyay kan calaamadan, wixii ka dambeeyay 60 aa ku socon kartaa, 70 aa ku socon kartaa. Okay, kan wuxuu mamnuucayaa bini aadamka ama dadka inay meesha galaan. Divieto di transito ai pedoni aa lahaa. Wuxuu mamnuucayaa dadka inay waddadaas galaan. Okay, kan waxaa la divieto di transito ai veicoli a braccio. Wuxuu mamnuucayaa gaari gacanlayaasha ama dadka gawaarida gacanta lagu riixayo inay meesha la galaan ayuu ka mamnuucaya. Waa isla fahnaan filaya. Kanna wuxuu mamnuucayaa divieto di transito ai veicoli trazione animale aa lahaa. Wuxuu mamnuucayaa fardaha oo gawaarida ku xiran inay meesha galaan ayuu ka mamnuucayaa.
Kanaa soo haray marka. Kan wuxuu mamnuucayaa baaskiilka. Waxaa la lahaa divieto di transito alla bicicletta. Wuxuu mamnuucayaa bishkileetada inay meesha gasho, laakiin baabuurtu way geli karaan, mootooyinku way geli karaan, waxaas oo dhan way geli karaan. Keliya wuxuu mamnuucayaa baaskiilka inuu meesha galo. Kanaa soo haray marka, divieto di transito ai motocicli. Kanna wuxuu mamnuucayaa in ay galaan mootooyinka, laakiin baabuurta kale iyo baaskiilada iyo tricicli iyo waxaas oo dhan way geli karaan wadadan. Keliya wuxuu ka mamnuucayaa mootooyinka, okay. Kanaa soo haray, divieto di transito ai waxaa la ai motoveicoli con tre o più ruote a tutti gli autoveicoli. Macnaha wuxuu ka mamnuucayaa meeshan inay galaan baabuurtoo dhan saddex taayare iyo wax ka badan leh. Kanna wuxuu mamnuucayaa basaska inay wadadaas galaan ayuu mamnuucayaa. Waa isla socnaan filayaa. Kadib quizkiis ayaan sameynaynaa. Kanna wuxuu mamnuucayaa divieto di transito ai veicoli merci che superano 3.5, baabuurta culeyskooda uu ka badan yahay 3.5 ayuu ka mamnuucayaa. 3500 oo tan baabuurta culeyskooda ka badan yahay inay wadadan galaan ayuu ka mamnuucayaa. Kanna wuxuu ka mamnuucayaa baabuurta divieto di transito ai veicoli merci che superano 6.5, baabuurta culeyskooda tankooda uu ka badan yahay 6500 tan, wax ka badan ma geli karaan uu dhahay, okay. Kan wuxuu mamnuucayaa in ay galaan baabuurta rimorka ku xiran wadadaas, okay. Kanna wuxuu mamnuucayaa divieto di transito alla macchina agricola, bahladan katarabiilayaasha oo beeraha ka shaqeeya inay gasho ayuu ka mamnuucaya wadadan. Kanna wuxuu ka mamnuucayaa divieto di transito ai veicoli che trasportano merci pericolosa lahaa, baabuurta waxyaabaha halista soo qaaday oo dabka ka dhalan karo ama kala daadan karo ama bensiinka ama aashitada, waxyaabaha noocaas ayuu ka mamnuucaya inay galaan meesha. Kanaa soo haray marka, divieto di transito ai veicoli che trasportano esplosivi o produttivi facilmente infiammabili lahaa. Macnaheedu ay tahay wuxuu mamnuucayaa baabuurta rarka wado oo rarkaas oo ah kuwo si degdega dab uga kici kara, okay, ayuu ka mamnuucaya. Kanaa soo haray, divieto di transito ai veicoli che trasportano prodotti suscettibili, ya suscettibili di contaminare l'acqua. Macnaha wuxuu ka mamnuucayaa baabuurta wadda waxyaabaha wadada ama biyaha wadada ku daadsan wasaqeynayo oo kale, okay, ayuu ka mamnuucaya. Kan wuxuu mamnuucayaa divieto di transito a tutti i veicoli aventi larghezza superiore, baabuurta ballacooda uu ka weyn yahay 2,30 metri, okay. Ballac waaye, altezza maahaya. Kanna altezza waaye, okay. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta dhirirkooda ama altezzahooda uu ka badan yahay 3.50, okay, ayuu mamnuucayaa. Kanna wuxuu mamnuucayaa baabuurta dhirirkooda uu ka badan yahay 10 metri ayuu mamnuucayaa inay wadadaas galaan, okay. Kanna wuxuu mamnuucayaa divieto di transito a tutti i veicoli aventi una massa superiore 7 tonnellate, baabuurta culeyskooda ama tankooda uu ka badan yahay 7000 tan oo dhan ayuu mamnuucayaa inay galaan. Kanna wuxuu mamnuucayaa divieto di transito a tutti i veicoli aventi massa per asse superiore 2,5 lahaa. Macnaha waxaa waaye baabuurta culeyskooda qaybta macnaha langarooniga culeyskooda tankooda uu ka badan yahay 2000 virgola cinque cinquecento met 500 tan ama macnaha tonnellata waaye, okay, ayuu mamnuuca inay galaan. Via libera lahaa. Kan wax walba oo maxaa la yidhahdaa mamnuuc ahaa ayaa soo dhammaaday. Kan waxaa la dhahaa divieto di fermata. Wuxuu mamnuucayaa inaad meesha baabuurka la istaagto, okay. Vieta la sosta, la fermata o comunque qualsiasi volontaria temporanea sospensione della marcia lahaa. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta inaad baakin ahaan meesha u dhigatid. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta inaad meesha istaajisid. Kan wuxuu mamnuucayaa sosto bes. Sosto macnaha waxaa la yidhahdaa gaariga inaad meesha dhigatid ayuu mamnuucaya, okay. Waa isla fahnaan filaya. Kanna wuxuu mamnuucayaa maalmaha shaqada, divieto di sosta temporanea lahaa, maalmaha oo waqtiga macnaha lunedì ma mujeedin, maalinta Isniinta iyo Jimcada laga bilaabo 9-ka habeenimo ilaa iyo 4-ta habeenimo meeshan shaqaa ka socota, baabuur lama dhigi karo waayo, okay. Divieto di temporanea. Passo carrabile lahaa. Passo carrabile macnaheedu ay tahay calaamadan inta badan waxay ku taalaa guryaha la degan yahay iridooda Oo baabuurtana ka soo baxayaan. Macnaha tusaale ahaan oo kale, ani dabaqaa leeyahay, guriga leeyahay, gurigayga baabuurtayda inay guriga inaan guriga soo dhex gashtaan rabaa, albaabka kanaa ku dhajisanaa inuusan albaabkayga iridiisa qof gaari dhigi karin, okay. Sosta consentita a particolare categoria, wuxuu dhahayaa meeshan wuxuu baabuurta inay dhigtaan waxaa loo ogol yahay baabuurta qaar, gaari walba looma ogolo. Tusaale ahaan oo kale dadka curyaanka mujeeda baabuurtooda. Regolazione flessibile della sosta in centro abitato lahay, sharciga caadiga u yaalo oo kala hagaya baabuurta xilliyada la dhigan karo iyo xilliga aan la dhigan karin. Tusaale ahaan oo kale alle 9 17 waa dhigan kartaa, 20 alle 7 waa dhigan kartaa, 7 9 ma dhigi kartid, wax noocaas, okay. Parcheggio lahaa, calaamadan waxay ku tilmaamaysaa meesha aad ku socotay inay tahay meel baabuurta lagu baakinto oo parcheggio. Wuxuu dhahayaa 320, 300 oo mitir kadib preavviso di parcheggio lahaa inuu kaa soo horbaxay parcheggio, meel baabuurta la dhigto, okay. Insha Allah hadda casharkeena ayaan bilaabanaynaa, aan isla socon. Waxaan bilaabaynaa quizka insha Allah billahi alkarim. Okay, waan bilaabanaynaa marka. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di autotreni larghi 2,30 metri uu dhahay autotreni. Allora wuxuu dhahayaa in presenza del segnale, calaamada noo muuqato, raffigurato è consentito, waxay ogolashahay uu dhahay, il transito inay maraan, di autotreni baabuurta, larghi oo dhererkooda uu dhan yahay ama ballacooda uu dhan yahay 2,30 metri. Vero waay, perché wixii 2,30 ka badan ayuu mamnuucaya, laakiin 2,30 metri way mari karaan, okay, vero waaye. Il segnale raffigurato consente il transito ai motocicli. Wuxuu dhahayaa il segnale, calaamadan, raffigurato wuxuu noo tilmaamaya, consente inuu ogol yahay, il transito inay maraan, ai motocicli mootooyinka inay wadadan gali karaan. Vero waay, perché signalkan wuxuu mamnuucayaa bes inay dadka meeshaas galaan, okay. Il segnale raffigurato prescrive ai veicoli che non superano la velocità di 50 km h di marciare sulla corsia di destra. Falso waay. Wuxuu dhahayaa signalkan, il segnale raffigurato, signalkan raffigurato prescrive wuxuu qasab ka dhigayaa ai veicoli baabuurta che non superano kuwaas oon kor u dhaafi karin la velocità speedka di 50 km orari oo speedkooda 50 u dhaafaynin di marciare sulla corsia di destra inay ku socdaan corsia di destra. Davvero? Cosa c'entra? Falso, perché fine del divieto waay kaas, ok? Il segnale raffigurato obbliga a rispettare i limiti minimi di velocità indicata. No, minimo wuu dhahoyaa, massimo waay. Asxaabta qiimaha badan, okay? Okay, minimo maahan, massimo waay. Macnaha signalkan wuxuu noo tilmaamaya yiri il segnale signalkan raffigurato wuxuu la macno yahay obbliga inuu waajib nooga dhigayo a rispettare inaan tixgelino il limiti xadka uu dhahay minimo ugu yar di velocità oo speedka indicata uu ku qoran. False waaye, il limiti massimo waaye, perché 80 wax ka badan kor uma dhaafi karno. Asigana wuxuu dhahay minimo. False waaye asxaabi, okay. Muxuu yidhi? Il segnale raffigurato consente di marciare anche a velocità inferiore 50 km h. Il segnale calaamadan raffigurato waxay la macno tahay consente mid noo ogolaanaysa di marciare inaan ku socno anche xataa a velocità speed oo dhahay inferiore oo ka yar 50 km orari. Vero waay, perché marka hore limita minimay ahayd, hadda maximum korna waa u dhaafi kartaa, hoosna waa u dhaadhici kartaa, 50 keliya waajibka uguma ma fahanti? Vero waaye. Il segnale raffigurato indica il punto in cui termina il divieto di sorpasso. Vero. Il segnale calaamada raffigurato waxay noo tilmaamaysaa indica mid oo macnaha na wargelinaysa il punto xarunta ama meesha in cui meeshaasoo termina ay ku dhammaanayso il divieto mamnuucidda di sorpasso baabuurta inay isbaasaan. Macnaha marka hore divieto di sorpasso ay ahayd, laakiin hadda wixii ka dambeeyo divieto di sorpasso ma jirto, baabuurta way isbaasi karaan, okay, vero waaye. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito ai motocicli. In presenza del segnale calaamadan meesha nooga muuqato raffigurato waxay la macno tahay consentito mid noo ogolaanaysa il transito inay geli karaan ama ay kasoo bixi karaan Ai motocicli, mootooyinka yaryar. Vero waay, perché kan wuxuu mamnuucayaa macchine agricole, baabuurta beeraleyda, okay. Il segnale raffigurato consente di circolare entro i limiti di velocità vigente per quel tipo di strada, vero? Perché il segnale raffigurato, calaamadda waxay noo ogolaanaysaa, consente, noo ogolaanaysaa, di circolare, inaan ku socono, entro, xadka loogu talagalay, il limiti oo macnaha xadidnaanta, di velocità, baabuurta, vigente oo velocità, speedka, vigente oo loo sharciyey ama loo go'aamiyey, per quel tipo di strada, wadada noocay tahay. Vero waaye, waayo haddii wadadaas loogu talagalay massimo waxaad ku socon kartaa si 80 kilometer orario, kor ma dhaafi kartid. Minimo 30 haddii lagu dhaho hoos ma dhaafi kartid. Marka sharciga loo gooyey oo wadadaas u go-an in la isticmaali karo dhahay. Vero waa, saxaabi, okay. Il segnale raffigurato vieta la sosta ma non la fermata uu dhahay. Wuxuu dhahay il segnale, calaamadan, vieta, waxay mamnuucaysaa, la sosta, inaan baabuurta dhigano, ma laakiin, non la fermata, laakiin gaariga inuu istaago ma mamnuucayso dhahay. Vero waay, perché adoo wadada socdo, wadada qarkeeda haddii aad ku aragto calaamadan waa istaagi kartaa. Qof saaxiibkaa waxaa dhihi kartaa, "Hee, dega gaariga, ka dego," wuu degi karaa, laakiin gaarigaas parking ahaan meesha uma dhigin kartid. Marka halkaan calaamad oo guduudan keliya hadday dhexda marayso waxay mamnuucaysaa sostada, laakiin laba calaamad hadday tahay sostaduna mamnuuce, sidoo kale waxay mamnuucaysaa fermatada, okay. Il segnale raffigurato indica la fine del divieto di sorpasso precedentemente imposta. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo tilmaamayaa la fine, meesha ay ku dhammaanayso, del divieto, mamnuucidda, di sorpasso, baabuurta inay isbaasaan, precedentemente imposto, wadadii aan soo dhaafnay sorbaasadii ka mamnuuc ahayd meeshay ku dhammaanaysa ayaan gaarin uu dhahay. Vero waay. Il segnale raffigurato vieta la sosta delle ore 17 alle ore 20. Allora, alle ore 17, allora muxuu dhahay? Vieta, wuxuu mamnuucay, alle ore 17 alle ore 20. 17 20 wuu mamnuucayaa, 7 9 wuu mamnuucayaa. Vero waay, perché 9 17 wuu ogolaanayaa, 27 wuu ogolaanayaa. Marka wuxuu yidhi segnale, calaamadan, raffigurato, oo noo muuqato, vieta, waxay mamnuucaysaa, la sosta, inaan baabuurta dhigano, delle ore, saacadda laga bilaabo, 17, 5ta galabnimo ilaa iyo 8da habeenimo. Vero waay. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli di trazione animale. Calaamadan il segnale, calaamadan oo dhahay, raffigurato waxay ka dhigantaa, vieta, mid mamnuucayso, il transito, inay maraan, di veicoli a trazione animale, baabuurta xayawaanada jiidayaan, gaari karootaha ama faraska gaariga saaran oo kale. Falso waay, perché kan wuxuu mamnuucayaa carretto a mano Allah, gaari gacanlada wuu ka mamnuuca bas, laakiin faras ma mamnuuca. Falso waay, okay. In presenza del segnale raffigurato un'autovettura con massa a pieno carico pari 3 tonnellate trainante un carrello a appendici può sorpassare veicolo a motore. Allora, pari 3 tonnellate, vero waay, perché wuxuu mamnuucayaa baabuurta culeyskooda uu ka badan yahay 3,5 tonnellate, inta ka badan ayuu mamnuucaya maahane pari in u dhigantuu dhahoya mujeda, pari in u dhiganta ama la mid ah 3 tonnellate wuxuu dhahay oo la socdo carrello appendici può fare un sorpasso. Vero waaye, okay. Il segnale raffigurato indica la distanza di sicurezza da tenere del veicolo che precede. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa la distanza, spaceka ama inta u dhexaysa masaafada, okay. Marka wuxuu leeyahay il segnale raffigurato indica, calaamadan waxay noo tilmaamaysaa, la distanza, masaafaha, di sicurezza, oo amniga, da tenere, aan oo la rabo inaan ku dhaqanno macnaha mise aan ilaalino, del veicolo che precede, gaariga naga horeeya, macnaha inta noo dhexayn karta aniga iyo gaari baabuurta naga horeysa. Falso waay. Waxaa la lahaa la altezza la lahaa, altezza, baabuurta dhirirkooda uu ka badan yahay 3 punto 3 mitir iyo 50 senti ma mari karaan meeshaas waay, laakiin distanza di sicurezza ma. Falso waay.
Il segnale raffigurato rappresenta una specifica eccezione al divieto di sosta. Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa, uu yidhi, il segnale raffigurato, calaamadan, rappresenta, waxay noo tilmaamaysaa, una specifica, tilmaamooyin gooni ah, eccezione, oo loo ogol yahay ama laga reebay, al divieto di sosta, baabuurta la dhiganayo. Tusaale ahaan oo kale, qofka curyaanka mujeeda, dadka jiista oo kale baabuurtooda way dhigan karaan, dadka caadiga ma dhigan karaan. Marka una specifica, vero waa, asxaabi, okay. In presenza del segnale raffigurato è vietato agli autocarri con massa a pieno carico superiore a 3.5 tonnellate di sorpassare un motociclo. Baabuurtan waxay mamnuucaysaa, uu dhahay, nooc calaamadan, in presenza del segnale raffigurato vieta, waxay mamnuucaysaa, agli autocarri, baabuurta, con massa a pieno carico, oo culeyskoodu ka badan yahay, superiore, in ka badan, 3.5 sorpassare un macnaha baabuurta waaweyn ma baasi karaan mootooyin alla. Vero waay, perché wax bilaa motore unbay baasi karaan. In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso dei veicoli che hanno segnalato l'intenzione di svoltare a destra. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo ogolaanayaa, in presenza del segnale raffigurato, calaamada meesha ka muuqato, è consentito, waxay noo ogolaanaysaa, consentito, ogolaasho waay, il sorpasso, inaan ka gudubno ama aan baasno, dei veicoli, baabuurta, che hanno segnalato, kuwaas oo noo muujiyey, digniina, l'intenzione di svoltare a destra, kuwaas oo noo muujiyay inay dhanka midig u leexanayaan oo kale. Marka gaariga hadduu midig u leexanayo waa baasay adiga xataa hadday divieto tahay. Vero waay. No, non si sorpassa, dovevamo aspettare, miyay ahayd? Falso, eh? Il segnale raffigurato in assenza di iscrizione integrative vige per tutti l'arco del 24 ore, 24 ore. Vero è, perché calaamadan waxay mamnuucaysaa fermata, waxay mamnuucaysaa sorpasso, I mean parcheggio 24 ore su 24 ore. Vero waaye. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di un, aspetta. Allora, in presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di una macchina agricola di massa a pieno carico pari 7 tonnellate. 7 tonnellate possono transitare. Baabuurta culeyskoodu u dhan yahay 7 tan way mari karaan, wixii ka badan ma mari karaan. Marka vero waay. Il segnale raffigurato consente il transito alle biciclette, vero waay, perché calaamadan waxay ogolaanaysaa, uu dhahay, baaskiilada waddadaas inay mari karaan, laakiin dadka ay mari kareen. Vero waay. Il segnale raffigurato consente il transito degli autoveicoli. Calaamadan wadadan oo mamnuuca fardaha ka ah waxay u ogolaanaysaa baabuurta inay mari karaan, laakiin fardaha oo gaariga ku xiran aysan mari karin. Vero waaye. In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso della macchina operatrice. Sorpassare macchina operatrice. In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso della macchina operatrice. Falso waaye. Non si può sorpassare tutte la macchina. Il segnale raffigurato preannuncia un parcheggio a 300 metri nel senso della freccia. Allora, calaamadan waxay noo tilmaamaysaa, yidhi, 300 mitir markaan soconay in uu parcheggio meeshaas ku yaalo. Vero waaye. Il segnale raffigurato indica un'area attrezzata ed organizzata per sostare a tempo indeterminato salvo diversa indicazione. Tempo indeterminato. Vero waaye. Wuxuu dhahayaa calaamadan waxay noo tilmaamaysaa meel baabuurta la dhigin karo oo waqti u go'an inuu dhahay. Vero waaye. Il segnale raffigurato indica un passaggio alto 3.30 metri. Un passaggio alto. Un passaggio falso. Il segnale raffigurato non impone un particolare limite di velocità. Calaamadan ma tilmaamaysu yidhi speed oo go'an ama oo macnaha oo particolare ah, si gooniya loo calaamadeeyey oo markaas khasab waa inaad isticmaal dhahay, meeshaas kuma qorno dhahay. Vero waay. Il limite di velocità indicato dal segnale raffigurato entra in vigore 120 150 metri dopo il segnale stesso. Il limite di velocità indicato dal segnale raffigurato entra in vigore 120 metri dopo il segnale. No, no, subito Una volta arriviamo qua, vale, non dopo 150, falso. Il segnale raffigurato, se posto sul lato sinistra di una strada a senso unico, vieta la sosta anche sul lato destro. Falsissimo. Wuxuu dhahay calaamadan haddii waddo senso unica oo dhanka midig, lato, come detto, lato sinistra, dhanka bidix ay kaga taalo oo mamnuucaysa inay baabuurta la dhigto, xataa dhanka midig ay mamnuucaysa. Perché? Falso waay. Il segnale raffigurato indica che è finito l'obbligo di mantenere la distanza di sicurezza. L'obbligo di mantenere la distanza di sicurezza secondo voi è falso. In presenza del segnale raffigurato è vietato sorpassare veicoli a motore diversi da motocicli e dei ciclomotori. Motocicli e ciclomotori. Davvero? In presenza del segnale raffigurato è vietato sorpassare veicoli a motore diversi dai motocicli e dei ciclomotori. Vero. Allora dhalinyaro, abbiamo finito imtixaankeena ama quizkeena. Insha Allah biidnillahi alkariim. YouTube subscribe hala saar, asxaabtana ha lagu share gareeyo. Haddeertana ayaan fiirinaynaa natiijada intaan qaladna. Okay, chiudi esame. Sidaad la socotiin, hal xaba ayaan qaladnay, asxaabta qiimaha badan. Sidaad la socotiin, insha Allah waa fiirinaynaa xabadda mid ay ahayd. Inta kalena waan idin tusayaa. YouTube subscribe hala saara, asxaabta lagu share gareeyo. Kan uu ahaa su-aashaan qaladnay waatana: In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso dei veicoli che hanno segnalato l'intenzione di svoltare a destra. Era falso, abbiamo messo vero. Inta kale waa okay, insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii codsi ah markaas aa qabtiin oo markaas oo aa fahmi weydaan, waa isoo weydiin kartaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Sida wiilkan oo kale waa idin tixgelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.